Yuusuf Macalin Xasan Filadheere ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sanada 2020-ka ilaa 2025-ta, kaasi oo deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabelle. Waxaana musharaxan uu horey usoo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle. Munaasabada musharaxan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo si weyn u taageeray musharax Yuusuf Macalin Filadheere. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay haweenkii iyo dhalinyaradii ka qayb galay munaasabadan, waxayna taageero u muujiyeen musharaxan, iyagoo sheegay inuu yahay qof mudan in loo doorto xilkaas.
Walaalkayna waxaan leenahay hore u soco, soo dhowow, garabkaagaan nahay haddaanu nahay gabdhaha Ciise, aad ayaan kuu soo dhaweyhaynaa, waa kula shaqeyhaynaa, waxaanu ku leenahay hore u soco walaalkay.
Iyo dhammaan odayaasha ee beesha Ciise Harti ee meeshaan isugu imaatay, waxaan idin leeyahay waad guulaysateen. Waxaad la joogtaanna waa halyeygii, waa Maxamed Siyaad Barihii Ciise Harti ayaad la joogtaan maanta. Waxaan ku faraxsanahay oo aan ugu faraxsanahay inuu yahay Yuusuf, xildhibaan Yuusuf, inuu yahay Maxamed Siyaad Barihii Ciise Harti, siduu Maxamed Siyaad Barre u ahaa geesigii, libaaxii iyo halyeygii Soomaaliya, inuu yahay Yuusufna Ciise Harti libaaxoodii inuu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Xuseen Axmed Cosoble, Nabadoon Axmed Maxamed Ciirey iyo nabadoono kale, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin Yuusuf Macalin Xasan Filadheere oo xilkan isku soo sharxay.
Xaqiiqatan nimaan naqaan waaye, waa nin howlkara, agtayna aad ugu weyn, annaan naqaan waaye. Hadduu xilkan ku guulaysan in la hubo waaye inuu ka mira dhalihaayo oo ummaddan ugu mateli doono si nadiifa oo xalaal ah, nimaan hubno waaye. Baramayna hadda waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, Allah ku guuleeyo, allana ha maartay isha ha ku garab galo.
Xildhibaanka sharafta leh oo intaan isu wacay dadkiisa ahalka ah, qaaliga ah, qiimaha badanna isu wacay ee isugu keena halkan ee dantiisa iyo danihiisa u soo gudbiyey, Ciise ay wada leeyihiinay wax ka leeyihiin, aaduu u mahadsan yahay. Asaguna xilkasnimo dheeraada waay. Waa mahadsantihiin. Saan isugu nimiday, ma aqbalnay muraadka ou noo wacday ou noo keenay meeshaan annaan isugu nimid? Ciisow, saad u joogtiin, ma aqbalnay?
Siyaasi ahna xildhibaan hore Sheekh Cabdulaahi Gaaruun iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ayagana dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay bogaadin iyo hambalyo u jeediyeen in uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Yuusuf Macalin Xasan Filadheere.
Horeyna u soo ahaa xildhibaan heer dowlad goboleed 4-tii sano oo lasoo dhaafay, haddana in hamigan kale oo inuu kor u tillaabsado oo booskaas uu ku tartamo hamiga uu hamiyey waan soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Macalin Xasan Filadheere, wuxuuna sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u mahad celiyay dadkii iyo nabadoonadii ka qayb galay xafladiisa.
Haddii aan noqdo aqalka sare oo Ilaahay uu ii siiyo calaf inaan wax ka qabto deegaanka Hirshabeelle, khaasatan deegaan doorashadayda oo noqon doonta degmada Alkowsar. Sababta aan isu sharaxayo oo matelaad dhab ah oo aan kursiga ku matelo dowladda Hirshabeelle, dadka deegaanka iyo bulshada si gaar ah uga soo jeedo, horumarinta deegaanada aan ka soo jeedo, garab istaagga dhallinyarada sidii shaqooyin loogu heli lahay. Haddii aan noqdo oo Ilaahay ii oggolaado inaan ka mid noqdo senatarada aqalka sare, waxaan rabaa inaan wax ka qabto marka ugu horeysa in dib loo xureeyo deegaanadeeni. Marka labaad, In dadkeenna dhalinyarada iyo cid walba shaqo la'aantu 90% ayay maraysaa, inaan wax ka qabto, wax allaala wixii aan ku leenahay saami qaybsiga dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna iyo garab istaaggiinna.
Nasteex Cabdulqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.